Taliyihii ururka labaad guutada Khaalid bin Waliid oo lagu magacaabi jiray Kabtan Maxamed Axmed Abshir ayaa lasoo warinayaa inuu xalay ku geeriyooday dagaal kooban oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal kooban oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay duleedka degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Dagaalkan dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa yimid kadib markii ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeday furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, ay dhex kula kulmeen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in labada ciidan ee ka wada tirsan xoogga dalka ay kala shakiyeen, kaasi oo markii dambe sababay dagaal socday daqiiqado kooban, waxaana halkaasi ku dhintay taliyihii ururka labaad guutada Khaalid bin Waliid iyo askar kale oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka. Ilaa iyo hadda weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli uu socdo abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.